Khudbadan waa khudbatu Ibliis, waay Ibliis khudbadii ujeedinaya.
وقال الشيطان لما قضي الأمر إن الله وعدكم وعد الحق ووعدتكم فأخلفتكم وما كان لي عليكم من سلطان إلا أن دعوتكم فاستجبتم لي فلا تلوموني ولوموا أنفسكم ما أنا بمصرخكم وما أنتم بمصرخي إني كفرت بما أشركتمون من قبل إن الظالمين لهم عذاب أليم.
Subxaan Allah. Culummadu waxay yidhaahdeen qofka markuu inta cadaab galo, xanuunka cadaabka u arko, haddana jeesjeeska noocaana uu ku sameeya kii baadiyeeyey, waa xanuun iyo murugo aad iyo aad u daran wey. Khudbadan waa khudbatu Ibliis, waay Ibliis khudbadii u jeedinaya waay. Laakiin khudbadan xagguu ka jeedinayaa? Waa fi naar, naarta dhexdeeda ayuu ka jeedinaya, wuxuuna u jeedinayaa ahlu naar. Culamada qaara waxay yidhaahdeen laba khudbaa jirta bay yidhahdeen, khudbatu Ciisa iyo khudbatu Ibliis. Khudbatu Ciisana waxay ahayd markuu Allah subxaana wa tacaala ku yidhi: "A anta qulta linnaasi ittakhiduunii wa ummiya ilaahayni min duuni illah?" Waa kan ka beri noqonaya. Qaala: "Subxaanaka maa yakuunu lii an aquula maa laysa lii bixaq, in kuntu qultuhu faqad calimta, taclamu maa fii nafsii walaa aclamu ma fii nafsika, inaka anta callaamu lguyuub. Ma qultu lahum ilaa maa amartanii bih an icbudu Allaha Rabbii wa rabbakum, wa kuntu calayhim shahiida maa dumtu fiihim, falama tawafaytanii kunta anta alraqiiba calayhim wa anta calaa kuli shayin shahiid. In tucadibhum fainahum cibaaduk wain takfir lahum fainaka anta alcasiizu alxakiim." Khudbadaasuu jeediyey Ciisa calayhi salaatu wasalaam, khudbatu Ciisa. Khudbadaana waa khudbatu Ibliis. Ibliis marka khudbada wuxuu u jeedinayaa ahlu naarka, waa kuwuu soo hoojiye waay, waa kuwa cadaabka Ilaahay u sababay oo inay naarta galaan asigaa sabab u ahaa oo baadiyeeyey. Khudbadaan u jeedinaya markay eedeeyaan oo yidhahdaan waana lumiyeen oo Ilaahu kuwiina lumiyey ma aragtay cadaabka u labalaab, wuxuu leeyahay: "Dhagaysta, ina Allaha wacadakum wacda alxaqi wa wacadtukum fa akhlaftukum. Ilaahay ballan dhaba buu idiin ballan qaaday, laakiin anigu haddaan shaydaan ahay ballan baan idiin qaaday, taydana waa idinkaga baxay, midda Ilaahayna xaq wey, laakiin maanaa idin qasbay. Ilaahay ballan xaq oo idiin ballan qaaday. Qofkii Ilaahay subxaana wa tacaala diinkiisa u hoggaansamo oo Ilaahay raaca subxaanahu wa tacaala, inuu Ilaahay jannada gelinayo, cadaabna ka badbaadinayo. Ballanqaadka Ilaahay dhab buu ahaa, anigana mid beenahaan idiin sheegay, waana idinkaga baxa. Faakhlaftukum wamaa kaana liya calaykum min sultaan. Wax xujaana aniga idinkuma lahayn, oo xataa markaan idin luminaayay baraahiin iyo adilo maba idiin keenin aniga, laakiin waa idin yeeray, fastajabtum lii, adinkaa i ajiibay. Yaa eedala marka idin gacan haatiya waa iska kay soo raacday. Ilaa an dacawtukum fastajabtum lii, idan falaa taluumuunii, ha i eedaynina aniga, waluumuu anfusakum, nufuustiina eedeeya. Maa ana bimusrikhikum, aniga ma ihi mid idiin gargaaraya, wamaa antum, adinkuna ma tihiin, bimusrikhiya, kuwa ii gargaaraya. Iskuma gargaari karna maanta. Marka wuxuu leeyahay adinka is eedeeya, naftiinna canaanta, aniga laakiin waxba haya canaananina, eedda adinkaa iskale, aniga malihi buu leeyahay. Subxaana Allah. Culummadu waxay yidhaahdeen qofka markuu inta cadaab galo, xanuunka cadaabka u arko, haddana jeesjeeska noocaana uu ku sameeya kii baadiyeeyey, waa xanuun iyo murugo aad iyo aad u daran wey. Kii lumiyey ee waddada xaqa ka lumiyey ee sababta u ahaa inuu cadaab galo ayaa haddana khudbadaas ka dul jeedinaya. Markaasuu leeyahay: "Anaa ku lumiyey, beenaan kuu sheegay, waxaan kuu sheegi jira waxba kama jiraan. Ilaahay wuxuu kuu sheegay xaq bay ahayd, waxa aniga kuu sheegana baatil iyo been bay ahayd. Hay eedayna, adiga is eedeey, waxba kuuma tari karo, waxna iima tari kartid." Khudbadaasuu kuu jeedinaya. Intaa wuxuu ku darayaa: "Innii kafartu bimaa ashraktumuunii min qabl" buu horey waxaad Ilaahay ii wadaajiseen waaba ku gaaloobay, anaaba ku kufriyey buu leeyahy. Waxaad Ilaahay ila wadaajiseen ood shirkiyaadkeed samayseen waan ku gaaloobay, waan ku kufriyey. Waa kaa beri noqonaya, soo uma jeed? Waa kaa beri noqonaya, wax shaqaa kuma lii buu leeyahy. Waidaa xushira annaasu kaanuu lahum acdaa'an wa kaanuu bicibaadatihim kaafiriin. Wa kaanuu bicibaadatihim kaafiriin waa aayadan oo kale waa sida hadda ugu gaaloobayo o inkirayo oo kale waa Ibliis uu leeyahay: "Innii kafartu bimaa ashraktumuunii min qabl." Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Ina aldaalimiina, daalimiinta ama atbaac ha noqdaan ama matbuuciine, lahum waxay leeyihiin cadaabun, cadaab bay leeyihiin, cadaabkaasoo aliimun ay mu'limun oo xanuujiya."